Awaar ayaa ka soo baxa, soo nin cidagalaa maaha magaalada.
Haa.
Soo lama soo looguma ridinoo baarlamaanka lama geynin.
Salaamaya macaaqil.
Wixii aad wanaag ku raadiso, cid kasta wejigaaga iyo furnida iyo kalgacaylkaaga lagu geynayaa, ma garatay?
Haa, waa in deegaanka la aaminaa.
De haa, markaad deegaankaaga markaa aamida, laakiin markaad dhib ka rideed adigii tiraahdo mataqaanaa ka orodo, dee dadku way kaa yar ordaya.
Etoobiyanimada waa in aamintaan, Etoobiyanimada waa in aamintaan.
Foosta kulahaa anigu foostama, anigu runtan jeclaa, anigu ilaa anigu saaqada xabadna waan ku ridaa, kalgacaylna wuu naga dhexeeya birtana, laakiin nacnacdan xun iyo waxaa waan ka soo boodaa anigu. Marka la isnayna waa la isnayna, laakiin qofka garaaba caaqilka hadda mar had iyo jeer waan ku dhegaystaa. Marka waa runtan iyo meel fiican bay ka dadiinaysaa. Wixii xun waa in laga fogaado, waa la istagaala, way dhammaataa. Qalfoofkana wuxuu jeeday Muuse Biixi iyo ina Kaahin buu jeeday, Isaaq uma jeedin.
May, nimankaas u jeeday, nimanka lafaa 8 7 8 sano madaxweynaha Muuse dee Siyaad Barruu hayst.
Dee haa, marka tii buu ka hadlayay, marka Isaaq muna haysanin.
Inuu dhib ma lahayn, wuxuu arkayay buu sheegay.
Haa, markaa niyo saa u daadehee, asxaabta kalena ha soo qabsato.
Waar soo qabo Mogow, soo dhowow Mogow sinaya.
Mar labaad adiga iyo maqaamkaba waxaan marayaa in Reexaanna ma joogto, Mooga ma joogo, markaana ku yar soconaya muhiimad.
Ku soco, ku soco inaad ku soco, ku soco.
Muhiimaddu waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, horta inaynu garanno hal qodobuun. Innagu horta dad Soomaaliyeed baynu nahay, ummaddeena Soomaaliyeedna inay naga nabad gashaa muhiima. Ummadda Soomaaliyeedna in badan bay dagaalo sokeeyay iyo dhiig agdaadinaysay. Waxaynu u baahan nahay inaynu nasanno oo aynu ka nasanno colaadihii iyo dagaaladii dhibahaasoo dhani. Inagu runtii reer ahaan waxaan jeclahay inaynu wixii laynagu hogaaminayay ka hadhno. Inagu haddaynu xitaa wax samayno, wax inagu iskeedan u samayna aynu qaadano. Waxaa laynagu haystaa inaga colaadii berigii Laascaanood lagu qaaday waa naga ka hadhnay, maxaa uga hadheen baa laynagu haystay. In waxay faa'iideen horta iyagoo kuwii qaaday maxay faa'iideen baa isweydiina. Midhahay goosteen muxuu ahaa? Wixii ka dhacay baynu goyn iyo waxay maanta sameeyeen waxaasay ka dhaxleen. Marka colaad kasta oo la yidhahdo war colaadha laga joogo, wax laga faa'iido oo aan xumaan, agoon iyo dhib ahayna ma jirto. Haddii maanta cid la weydiiyo, Muuse iyo Muuse garan maayo iyo inay Kaahino garan maayaan, laakiin haddii la weydiiyo meesha ciddii ku agoomowday ama dadkii la xasuuqayay ee magaaladooda deganaa ee la bamgarinaya ha noqdaan, ama ciidamadii la wajaafayay ee marka Maxamedow khadka iga tuuray baan malaya, ma garanayo. Muhiimadda waxa weeyaan arrinkaas horta waa inaynu fahanno qodobkaas aada u muhiima oo dadkeenu ay gartaan inaan cod waxba laga faa'iideynin. Markaaynu nasanno wixii buuq iyo colaada u baahan, annagu waqtigan ma qaadan karno runtii. Innaguna inaynu iska fahanno baa muhiima. Xaafadan dhaqanka xunlana aad bay u dhaqan xuntahay, iyadu waxaan kama shaqayso, waxaan wax ahayn, waxaan hagardaamo ahayn. Waa dadka imika degmay degan yihiin Xarshi la dhahdo, iyagaa degan oo la degan nimanka Arab la dhahdo. Mar qashar inuu ka dhacay dhinacoodii ma ogolaa oo wax laga sameeyo oo dadkii wada deganayn ay dhibi soo gaadha ma ogola iyagii. Taa bedelkeedana waxay rabaan dadkii kalena Hargeysa dabka ka guraan oo hadha ka yaaca. Maxamed, qofkaa inagu dhex seexda kuma qof baa ina dhex seexday ka tuur. Haa, marka Maxamedow, arrinkaas horta waa sidaa. Markaan ardada rata waxay xaafaddu buunbuuninayso oo ay waddo oo ay aad u taageersantahay, waxaasi khayr nooma laha innaga. Waa inaad ka carartaa. Waxay ammaanaan waa inaad ka fogaataa. Waxay jecel yihiin waa inaad ka fogaataa. Waxay necab yihiin oo dhan soo dhaweyso. Waa halbeeg haddaad doonayso inaad guulaysato. Xaafaddaas iyo hadday isqabsadaan ibliis, innagu waa inaynu la safanaa shayaadiinta, markaasaad guulaysanaysaa. Laakiin haddii xaafadda dhaqanka xun leh waxa ay raacday ama waxay taageersantahay aad raacdaan, waa jabasaan. Weligii liitaa iska ilaaliya. Dadkaasi ma dad ummad innaga maaha.
Waa waxa asal madoorshaha ee asalkooda maalinba wax ka sheega ee wareejiya sida meerayaasha u wareega kawaakibta midda meel ka soo baxo maalin bay dayaxu maxaa la gobodad buu degaa mataqaanaa Maxamedow, 28 god buu degaa dayaxu. Waa noocaas oo kale abtirsiin madaragtay maalinba god ka soo baxasa, maalinba nooc odhanayo oo maalin dir la noqonayo oo maalin hayrna noqonayo. Irin baa la noqday weynoogii berigii Laascanood waa tii halkaas Suldaan Hoole iyo balaayo inta iskugu timid halkaa la wada cayaacay ee Suldaan Hooley Caynaba ka qudbadaynayay ee shiribka laga qaadaya Caynabo. Maxaa waxayna soo maray? Waa tii laga rogtay, waa kii Dahri Calowsow kabaha keenay, waa tii laga yaacay, waa tii haddana la tegay dir la noqday, waa tii laga yaacay, haddana waa tii la noqday Orom iyo abagadhayaal, iyadoo oo sheekadii sii socota oo markii dambe marasa wax la Canfar xitaa loo tegey oo layidhi waxaanu nahay Kusheytig la marasa ayaa inagu dambeysay, iyadoo shahaado laga soo qaadanayo weynagu ogeyn Sacuudiga shahaadooyin laga soo qaadanayo. War wuxuu dad dhintay weeyaan oo dad maaha, ma garanaysaa, waa dad asal madoorsho ah oo asalkoodii doorshay weeyaan Maxamedow. Marka dadka noocaasa runtii inaynu wax la wadaagno waa horta niyow Ilaahay baa iskeen baday ee dad maaha. Innagana waxaa inoo fiicnayd horta berigiina kala calaf qaadno oo dagaalba dhaco ayaa runtii inoo fiicnayd, oo maanta waxaan maynaan wada joogjoognay maynaan dadka noocana wada muranin.
Waxay labadeedu halkii jeclayn way ka
May noqon haa Maxamedow, nasiibka may noqon maanta may wallahi dadka noocan nala hadleen waa in gagaal lagu kala qaadan lahaa. Waxaanu nahay baynu ahaan lahayn, iyaguna waxay yimi ahaan lahaayeen. Marka niyo dadkaasi taasaa dhacday Maxamedow, nasiib wanaag laakiin si nasiib darro laakiin sidii kale noqotay.
Sidii inaan jeclayn bay noqotay.
Sidii kale inaan jeclayn bay noqotay. Imikada lafteeda niqo yiri biyo iskama dhowree, haddii dee niic niicda iyo dhitiq dhitiqda la joojin waayo, annagu inkastoo lena dee soo badhaadhaan ba ay fiicnooda sheekadeeda humbaalaynta ay joojiyaan. Horta imika iyagaa qarash ka dhammaanaya, innaga inoo fiican tasani xaafaddu Maxamedow inay nala mid noqoto.
Abwaanka xagu ka dhacay? Haay, abwaanka xagu ka dhacay?
Abwaankii ma aragba caawa.
Waa kii
Xaafaddu inay magaranaysaa in
Haye, ku soco.
In xaafaddu waxay u baahan tahay mataqaanaa horta xaafaddu inay nala mid noqoto oo ay inagoo kale noqoto oo dee inagu waxaynu nahayn dad aan halgankii aynu soo gallay Maxamedow, iyagu dee waxay ahayn dad xoolo ummadeed cunaya oo xoolaha dadka cunaya bay ahaayeen. Marka wixii marka dabadda laga joojiyo waa in jeebkooda isticmaalayaan, dabeetana waxaa dhacasa gunti fur, waxaa laba dhacasa islaamahan marka ay baadheen durtaba dee waa la isbaaranayaa waxaan ku isbaara la isu dhiganaya xaafadda horta iska soo go'asaba. Laakiin indhahan ku arko dadku markay dee Maxamed duruuftaas ku keento dadka moogtay oo walaalayso oo dee midaysa, dee xaafaddii weli waxay ku jirtaa isku dhuuqii moogtay iyo isku dhuuqii. Marka wallahi xaafadda hawl adag baa u taalla dhaqanka xun leh. Marka intaasaan horta anigu ku ekaynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa inamada kale hadday hadlayaan.
Ha, Sindaan baan siinay. Sindaan baan soo dhow.
Aad baan.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiinba aad baan idin salaamay caaqil.
Mooga
Arrimihii kolley alxamdulilah, horta dee nabad maanta, nabad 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 baa naas la nuuga leh. Arrimihii hawdka kolley dee sida daawatay, annaguna waa annagii nabadda ka soo saarnay, iyagiina nabad bay ka soo saareen. Markaa hadda in la wada hadlo un baanu sugaynaa, laakiin meeshii waxa dhacday taariikh kale. Inaa lillahi waxni waxa la yidhi nin baahni gob maaha. Annaga iyo reerkii Arabeed ogeyd ee dagaalka ku jiray maalmahanba wiiganba waa tii wadadan xidhnayd, wadada cadi, baabuurta ilaa Masala Hargeysa ilaa Salaxley ilaa iyo xadka ina guuxabaysaa u taagnaayeen. Waxaa dhacday nimankaas tolka aanu moodayna galbeedka degaa telefoonaa loo soo diray gawaadhidii Eurotruck ahaa, saa la yidhi soo wareega harta sheekh xaggaa ka soo wareega. 1000 shilin bayna siisteen, 100 riyaal oo cashuura ay horta dhiiggaygii siisteen. Reerkii Arabna te markuu bariya galbeed ba eege uu ogaaday kii galbeed ka xigay inuu cadowga ku soo daynayo, waxa weeye dantiisuu gartay oo dee in dowladda wixii xadgudubay lagu sameeyeyna laga xaalmariyo, wixii kale ay tabanayaanna in loo fududeeyo ayay horta iyaguna go'aan ku qaateen.
Waanaanu soo dhoweynaynaa. Annaguna haddaanu nahay Ciidagale Galbeed, weliba Siibaana Bokor Muuse, nimankaa galbeedka dega, nabadda aad baanu soo dhoweynaynaa. Waayo dalka xaaladiisa markaad eegto, huwan badan oo gudaha ku dhex jira oo nidaamkii Muuse nagaga dhex tegay. Markaas si aynu kuwa uga guuleysano, horta dalka nabad baa lagu wadayaa insha Allahu tacaala. Hadday bariga noqotona sidoo kale nabad baynu ku wadaynaa. Waxa weeye maanta maaha maalinkii colaadda. Colaad waynu soo aragnay, balaayo waynu soo tirinay. Intaa wixii ka dambeysa waxa weeye waa danta qarankeenna iyo danta dadkeenna danyartaa si ay noloshooda u bedeli lahayn baynu ka fikiraynaa. Marka ninkii dagaal raba iyo ninkii balaayo raba, meelaha qolada afka duuban ay joogaan ha tago, meelaha ha kasoo dagaalamo, Somalilandna ha nooga dhex baxo. Lafta xum ee qaranka ku dhex jirtana wallaahi waa laga sifeynayaa. Xukumad adag baana u timid oo la xisaabtami doonta kii wax isdaba mariyey iyo kii ummadda isku dirayey iyo kii meel kale laga biilinayeyba. Marka inaad caaqil, waxaan kusoo gabagabeynayaa adduunyada intuu nabadda aad haysato unbaad heerka nolosha aad rabta aad ka gaari kartaa. Waxa weeye dadkeena galbeedka waad ogtahayo, waxaa la doonaya in lagu duulo oo dhiigooda la banaysto, iyadoo oon waxaan ku idhi hal xabad xitaa loo dirahayn ayaad arkaysay dabka lagu shidayay. Marka waxa weeye kolley wax walba de maanta ninkii caqlila waa arkayaa. Inaguna qarankeenna aynu ilaashano, dowladdeena ilaashano. Midhka xum ee qaranka fasahaadinayana waa inaynu farta ku fiiqna, waa inaan maaragtay qarin, waa inuu halku joogo loogu tagaa oo laamaha dowladdu la xisaabtamaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya ilma adeeraya. Aragti dheerna aynu lahaano, waayo nidaam baa dalka gudihiisa ka jira ah in nabadda Somaliland ay la dagaalamaan. Weliba shaar qabiil bay dadkaasi inoo xidhan yihiin.